Waxaa magaalada Hargeysa ka furmay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa ahaa mid lagu daahfurayay mashruuc dib wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Mashruucan oo ay soo bixisay Qaramada Midoobay loona soo mariyey hay-adda Wija ayaa waxaa ku guulaystay lix hay-adood oo kale ah World Vision, Ado, Taakulo, BCS, ZCBRS iyo Adro, kuwaasi oo wax ka qaban doona baahiyaha ka jira deegaanadaasi ay saamaysay duufaantii Sagar dhanka waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, dib u xoolaynta, gaadhsiinta deeqaha kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka waramay sida uu u fulin doono mashruucaasi wax loogu qaban doono dadka ay waxyeelaysay duufaantii Sagar.
Munaasabadan oo ku saabsan in la daah furo sidii loo daah furi lahaa mashruuca SHF oo runtii ka shaqayn doona ilaa lix hay-adoodna runtii ay ka howlgeli doonaan oo isugu jira international iyo kuwa local ah, kuwaas oo ka shaqayn doona dhulkii dhibaatada ay gaadhsiisay runtii ee duufaan roobabkii duufaanta watay ee ka dhacay 18-kii 19-kii March 2018. Runtii aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda OCHA oo runtii coordinate garaysay hawshan iyo hay-adahaasi ka shaqaynaya hawshaas oo runtii wax ku bixiyey reportiskii ay xukuumaddu, khaasatan NADFOR, ay soo saartay ee ka hadlayay baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jira degaamada ay cyclontu ka dhacday. Aada iyo aad baan runtii inaad dhaqso uga soo jawaabtaan ugu mahad celinaynaa. Sidaynu ognahay, report baan soo saarnay 3-dii bishii Sebtembar. Waa ka ballaadhan yahay baahidu, runtii waa ka ballaadhan tahay, waxaanay u baahan tahay runtii in wax badan lagu noqdo oo wixii laga qaban karo burburka faraha badan ina soo gaadhay runtii wax badan laga qabto. Waxaananu jecel lahay hay-adahaas annaguna si guud kormeerka iyo la socodka, iyagoo si toosana ula shaqayn doona hay-adihii iyo wasaaradihii mid waliba fieldka ay ka shaqaynayso, runtii si toosa ula shaqayn doona ka hay-ad ahaan. Wax badan baa noo qabsoomay. Capacityga hay-adda inaanu dhisno, inaanu halkan usoo gudbino xarunta waxay ka mid tahay hawlihii runtii noo qabsoomay. Sidoo kale iyadana waxaa noo qabsoomay si aanu u abuurno kayd qaran oo la heli karo, iyada oo ay wasaaradda beeruhu wax soo saarka inoo qaabilsan tahay, annagoo laynkii wasaaraddana marayna in aanu beero ka wasaarad ahaan, iyada oo ay aanu uga mahadnaqayno hay-adda SRC ama Bisha Cas oo runtii naga caawisay, aanu aad ugu mahad celinayno. Waxaanu beeray dhul 2 kilomitir gaadhaya, 33 daag oo min 600 oo mitir iyo 40 mitir oo dhinaca iyo 27 daag oo min 700 oo mitir iyo dhinacna uu yahay 40 mitir oo runtii baxay. Roobka nimcada haddii Ilaahay uu siiyana ay kayd wanaagsan hadday noqoto hadhuurka iyo geleyda iyo caleentaba runtii ay kayd wanaagsan insha Allahu kariim kasoo bixi doono.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, waxaanay sheegeen inay door muhiim ah ka qaadan doonaan tacaalidda dadka duufaantu saamaysay.
Hawsha maanta aynu u joognaa waa hawl ka mid ah hawlihii safaradeedii ugu horreeyey iyo shaqadii ugu horreeyay laga qabtay aad kow ka ahayd. Waxaa xusid mudan dhibaatooyinku way nagu dhacayaan, duufaan baa iman karta, xanuunaa inaga dilaaci kara, dhibaatooyin badan baa iman kara, laakiin muhiimaddu waxa weeye anunka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan sida aynu isu kaashanayno uga jawaabayno dhibaatooyinkaa dhacaya weeye. Waxaa xusid mudan in markii dhibaatadan saagarku ay dhacday ee ka dhacday gobollada galbeedka, bulshada hadday noqon lahayd kuwii adeegyadii caafimaadku oo inaga burburay, kuwii waxbarashada oo dhibaato badan gaadhay, dadkii oo barakacay oo barakac dee dalka gudihiisa ay ku dhacay, waxaasoo dhan, mudan madaxweyne, waxaanu dee waxay la tahay aynu kaga soo gudubnay waxa weeye dadaalkii iyo juhdiga ay gelisay xukuumaddeenu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adaha.
Ay ku jirto ay ka mid yihiin ADRA, Taakulo, Tasco, Bisha Cas iyo ADRA. Dhammaan halkan waxaan maxay tahay bogaadin ugu soo jeedinayaa marka hore guddoomiyaha hay-adda NADFOR oo qabanqaabadeeda hawshan lahaa, Mar labaadkana waxaan usoo jeedinayaa hambalyo hay-adda UNOCHA, gaar ahaan SHF, oo mashruucan ka dambeysay inay sii daayaan. Marka dhammaan tayada waxaa noo yaalla, dhammaan hawl aad ballaaran baa noo yaalla oo aan ku dhaqaaqi doono dhowaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo daah furay mashruuca dib wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar.
Isxog waraysigani aad isku timaadeen hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka, wasaaradihii kala duwanaaye xukuumadda iyo dhammaan hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa oo halkan ku dhan, oo masiibadiina soo martay bishii saddexaad ee nagu cusbeed runtii oo dhibaato weynna gaadhsiisay, ilaa maanta hawsheedii shaqadii aad ku jirtaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan nagala soo qayb galo. Waxaan marka hore dhammaantiin idinka mahad celinayaa howlgalkii sida wanaagsan aynu wadajirka u qaadnay runtii, iyo xog ururintii aad aada ugu daasheen xukuumad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba, soo xog ururiseen in la helo dhibaatada baaxaddeedii iyo khasaaraha geysatay. Taana aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinayaa xukuumadda iyo hay-adahaba. Waxaad soo saarteen waxa qiimo leh oo ah intii awooddii biniaadamku gaadhaysay inaad gaadhaan, inaad bal dhibaatada baaxaddeeda inta lahayd iyo inay intii awooddii biniaadamku lahaa waxaynu haynay aynu gaadhsiino ummaddii.
Cayduruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.